Daawadayaal, haddii afartan dhexe la furo albaabadan, sida naloo sheegay ilaa shan albaab waaye, waxay geysan karaan fatahaad xawli ah, macnaha biyaha ayaa xawli u soconayo si xad dhaaf sidii.
Anaka mooska caadi u nacna waa kane, moos biseel xataa intuu iska yaalaa. Anaka saa cunayna calooshaana xanuunto. Waa kane, waa biseel waay, cunowgiisaa ka daalisaa cunaa caloosh. Waa xabadan hadda nusiyaal dhahaa iyo arkaan hadda shaare waa dhahaa, malaa madow waa maqan, agoonkaa maqan, shaare waa maqan, wax walbaa maqan, kulunaa maqan. Guro magaciisana waa kane, moos bukeeni ayaa la dhahaa. Usoo ceelin waa cuni kartaa, usoo biseel waa cuni kartaa. Dee waa jarjaranaya, dhexdaa kala gogoonaya. Waa kane, usoo caadi caadi u jarjartay.
Saaxiibayaal, waxaanu safar ku tegi doonaa degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Waxaanu ku safraynaa wadadan quruxda badan oo labada haad ee laamiga cusub ah, masaafo dhan 36 kilomitir oo isku xidha magaalada Muqdisho ee caasimadda ah iyo magaalada wax soo saarka beeraha caanka ku ah iyo biyo xidheenka ugu ballaaran Soomaaliya, oo aanu warbixin qurux badan ee kasoo samayn doono. Ayaanu 36 kilomitir kusii safri doonaa halkan. Kusoo dhawaada channelka Ifiye, waa anigoo Anas Aswada. Maanta waxaanu warbixin qurux badan oo ku saabsan biyo xidheenka ama mashruuca horumarinta beeraha ee degmada Balcad aan idinka soo tabinaynaa isla degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe oo hoos tagta magaalada Jowhar. Qiyaastii 36 kilomitir ayay dhinaca waqooyi kaga beegan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan gadaasheeda ah waxaa ku yaala mashruuca ugu ballaaran ama mashruuca ballaaran ee biyo xireenka Soomaaliya, kaas oo la dhisay 21-kii Oktoobar 1980-kii, ayadoo ay iska kaashanayaan dowladda Waqooyiga Kuuriya iyo dowladda Soomaaliya ee xilligaa dhisnayd. Kuwan waa mid ka mid ah albaabada oo xidheenkan Balcad uu leeyahay. Markii loo baahdo in la furo, qaabka loo furo, inta qof ee furaysa iyo sida loo furo. Cabdiwahaab, soo dhow.
Arday 10 qof waa inta ka shaqeyso. Marka waa la isla wada yeeraya, gacanta hal mar saan la isla wada qabanaya, la wareejinaya. Markaas kan waa kasii tegaysaa.
Kanaa loo sii gudbaya.
Haa, tirada intaa ka waday ilaa intaa geynay.
Intaa la geena.
Haa. Waa kasii soconaynaa, kadibna kana uu sii tegay 10 filter camniita, kow, labo, saddex, shan, markii isbaasaa qabsana calaamada taa keenaya. Haa.
Sax.
Dadka saaray marka.
Kuwan ayaga waa laga boodaa, lama furo meel. Maxaa sababa? Maxaa looma baahda in Fatahad.
Fatahaad camniita geysanaya.
Okay, haddii la furo hadda kan kow, labo, saddex, afartan waa laga boodaa, lama furo. Haddii la furo biyaha xawli u soconayaan.
Xooli wax waaweyn ay camniita jiidayaan, beerahana dhibaateena halis ee markaas.
Daawadayaal, haddii afartan dhexe la furo albaabadan, sida naloo sheegay ilaa shan albaab waaye, waxay geysan karaan fatahaad xawli ah, macnaha biyaha ayaa xawli u soconaya si xad dhaaf sidii loogu talagalay si ka badan. Tanaa laga bilaabaa, wax dhiba ma keenayaan macnaha biyaha. Marka waa afar channel oo xaggana, afar albaab oo xaggan iyo afar albaab oo xagga, sideed albaab. Sideed albaab baa la furaa sida caadiga. Dhexda waxaa ku jirta shan albaab. Shanta albaab haddii la furo, macnaha biyaha xad ka baxaya, macnaha biyo awood laa baxaya.
Haa, biyaha waa ma la celin kara marka.
Lama celin karo.
Haa, kanaa soo qabsanaysaa 10 hadda.
Sax, calaamadana loo sameeyey. Okay, sax.
Waa ku siisanaysaa, waa kasii tegaysaa.
Aha, sax.
10 filtur camniita qabsanaysaa. 8, 9, 10, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Tan camniita ku samaysaa. Anaf waa marka biyaha meesha rabaa inay tegaan.
Cabdiwahaab, waxaad noo sheegtaa hadda meeqa albaab baa furan webiga? Waxaan aragnaa biyaha inay socdaan, lix albaab camal hadda socda.
Biyahaas hadda qolada intay wadaysan yihiin, qolada dhammaan way soo wadaa hadda.
Xaggan biyaha waxay ka imaanayeen oo soo hareen.
Haa, way soo wada cabeen xagga.
Fatahaadii hadda u dambeysay ee dhacday bilihii sanadkii hore u dambeeyey ee November iyo December, bishii 11aad, saameyn intee leeg bay ku yeesheen beerahan iyo
Badan iyo wax beerahaas xitaa waa inaga horeeyaan beerahana. Agsoonaha waagi wax ma soo gaaran.
Ma soo gaarin.
Haa, agsoona kaleeto diriskeena camniita ee fatahaadyaashaas wax geystay.
Mooska magaciisa waa mooska caadiga oo cuntada oo lagu cuno. Haddii taqaaniin si fiican aan u aqaantay, inaka mani baraay mooskan waa aqaantay. Mooskan gacantan waxay fuuley 3 bil fuuley. Kabacdigii 3da bil kabacdi markii la gaaro, mooskan waa la gooyayaa, dhulka 7 biri isbuuc camal yaalayaa, caadigiisa u bislaanayaa. Caadi markuu u bislaado markaas caadi loo cuni karaa. Daawo is loo talagalaa jirto oo la gelinayo, caadi is loo cuni karaa. Anaka mooska caadi u nacna waa kane, moos biseel xataa intuu iska yaalaa. Anaka saa cunayna calooshaana xanuunto. Waa kane, waa biseel waay, cunowgiisaa ka daalisaa cunaa, calooshaa i daashay, waxa cuni karna ma leh. Bis waa cambaa nagu yaalo, ismaandheesaa ku yaalo, saytuunaa ku yaalo, moosaa ku yaalo. War wixii adduunya beer lahay dhan Balcadaa uu imaameyno, wixii dalxiisayna Balcadaa u imaam. Biyo xareenkana caadi waa u dhownahay, fidigiisna hadhow lagu soo duubaya. Waa kane mooska, waa la socon kartaa, us dhanaa inta iska yararan. Waa kane kuwa, waa kane oo ku yaala xabadan.
Too kale waa taa, way ku xigtaa, way kusii xigtaa, waa tanee too kale intay fuushaa. Dhulkan caada u barwaaqaysan yahay reer Balcad, Ilaahay oo nooley.
Haddaan taa waxaa saaranaa geed cambo, waa ii jeedin asxaabta, insha Allah, maasha Allah, camliita waaye. Haddaan taan cambo guroowa u socdaa, ma fahanteen? Waa kaa cambaha saasaa usoo hooya. Wax geed karoy u dhan haba jirta malaha. Macalinka geed karoowa cambaha leeyahay, beedkaana hala soo kala kaya asxaabta.
Kalluunka sidoo u nuuc badan yahay oo biyaha uu jiro inaad uu kala shaaro waa xabadan hadda nusiyaal lahaa, yaarkan hadda shaare waa lahaa, malaa madow waa maqan, agoonkaa maqan, shaare waa maqan, wax walbaa maqan, kulunaa maqan, gurubaa faqan, waa soo qaada caadaad malaana iski baashaala malaana jarjaranaya inaa goosaar ka dhigtaa rabaa oo biriga ku qadeey qadar sharaf lahaa inaa karsada rabaa. Xariifkan waa kaneesaana u jarjartay, inaa cunaa rabaa. Soo dhawaawa, waa ila cuni kartiin ama sidiina usoo dhawaa kartiin, kumatiyaaniga sugaa anay. Kan ada hadda saan qiimihiisa nus dollar ama 75 senti waay. Hadda saan kalarka anoo joogo nus dollar iyo 75 senti. Waxaan wax kasii weyn waa la qaban karaa, biyo ku jiraa. Waxaan calaf waay iyo nasiib, nasiib baa ku qabanaysaa maantaad dabanaysaa, biri baa umaaysaa. Shabaqaaga alaa rabta ka baxsan kartaa, nuuc walba waa kuugu jiraa, waa ula bax kartaa, kalarkaa rabtaa ka baxsihii. Waa kani hadda waa nusiyo, dhinaca waa la seefaya, intana waa la seefaya, calooshaa la iska bixiyaa, madaxaa la iska jaraa, caada dabka loo saaraa. Mooskaasna haddaa aa qaday rabaa, haddaa qada sharaf la karsana waa cadiintana waa tane, cadiina ii soo baxday. Magaciisana waa kane, moos bukeeni ayaa la dhahaa. Usoo ceelin waa cuni kartaa, usoo bisel waa cuni kartaa. Dee waa jarjaranaya, dhexdaa kala gogoonaya. Waa kane usoo caadi caada u jarjartay, midi baa ku jarjartay, dabkaa saarana, haddaa karsanaya, usi iyo malaayana isku darsanaya, caadigee uu qaraawanaya, waana cunaya. Malaayana waa kane jedino adeegeyga haddaa laami dirsaday. Mooskana waa kane haddaa ku qaday rabaa, kii kalena waa kane, halaana isoo hirtay, halaana intay xareysta rabaa oo biri halaan ku qadeeyo. Asxaabtana ila jirto, waxaan kalne biri baan jarjaranayaa.